Wuxuu yidhi Garxajisow, nimanka dalka haysta, Muuse Bixi iyo nimanka maxaan ku rahday dowladda, waxay dhagahoodu maqlaan xabadda. Inamadii buurta galayna waxay garanayeen inay xabadda dhagahoodu maqlaan. Annaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 40 sano in ka badan buu soo shaqaynayay ilaa dowladii hore. Maanta nasashuu u baahan yahay. Waxaanu haddaanu nahay beesha uu ka soo jeedo iyo reerkiisa ku dadaalayna inaanu nasinno, maadaamaanu musharaxnimadiisa aan la hubin inuu heli dooniyo in kale. Buurmadowow, maanta deegaanka ay xabaddu ka socoto ee boqolaalka wiil ee dhallinyaradii ku dhimanayaan waa deegaankaagii. Boqolaalka wiil ee ku dhintay ee waxaan ku halkaa ku dhimanayaana waa waxa weeyaan dhallinyaradii reerkaaga.
Deegaankaad ka soo jeedo ilaa hadda waxaa musharax madaxweyne waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ma jirto meel ay isugu yimaadeen deegaanka aad ka soo jeedo ee musharaxna ka soo jeedo. Waxay meel geed dheer iyo geed gaaban u koreen sidii doorasho u dhici lahayd, Cabdiraxmaan Cirana ugu tartami lahaa doorashada madaxtooyada. Adigoo deegaankii ka soo jeeda oo salaadiintii deegaankiina waxaad ku dhawaaqaysaa in uu Cabdiraxmaan nasto oo cid kale aanay muuqan saansaan doorasho. Arrimahaasi miyaan la odhan karin waa arrin deegaanadaad ka soo jeedo sawir kale ka muujinaysa?
Goormuu Garxajis ku tashaday dagaal? Goormuu Garxajis ku tashaday inuu Somaliland baabi'iyo? Waxa weeyaan ragga ka soo dejiyey waa raggii geliyey, waana tiim. Hashii maqaarka inta loo dhigo lagu sasabayey maahee, kuwaas shalay dooran la'ayd eed xisbigii iyo xisbigii aad dooran la'ayd iyo musharaxii aad dooran la'ayd aad mar walba lahayd maxaan ku rahday cod lagagama helay sida carruur, waa kii unkaad maantana leedahay xabadda shafka ugu dhiga. Somaliland layskuma waafaqsanoo laguma qanacsana wixii waxaan ahayn taageerayaasha reer Waddani, waxaan ahayn kuma qanacsana inay doorasho dhacdo.
Arrimaha dhaqanka iyo siyaasaddu aad bay isugu milmeen. Haddaan idhaahdo Sool, Somaliland, meel walba waxaad arkaysaa suldaan ku baaqaya gala dagaalka, salaadiin kale oo leh hala dagaalamo. Dhaqanka iyo siyaasaddu goorma iskale?
Iyagoo dowladda, iyagoo wasiira ah, iyagoo wasiira ku-xigeena, iyagoo agaasimayaala, iyagoo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ku jira, iyagoo golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye ku jira, kuwii lagaga adkaaday ee ka soo guuray ee laga soo eriyey Kulmiye ee Waddani soo diga rogtay ayaa maanta 99% xisbiga Waddani maxaan ku leeyahay hoggaanka ah. Shirkaasi waxba kama jiraan. Garxajis meeluu ku tashaday oo mucaarid iyo muxaafid, aqoon-yahan, culimo, saaxiibulcaqli, ganacsato, madax dhaqameedku isku yimi uu shir ku tashaday ma jirto. Waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo dhowr qodob oo ka mid yahay qodob aan doonaya inaan isku dul taago shirkii ka dhacay waddanka UK ama Ingiriiska ee ugu maxaan ku dhahday halkaas uga qabsoomay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo taageerayaashiisa, iyo hadallo uu ka yidhi shirka ninka la yidhaahdo Buurmadow. Marka hore waxaan doonayaa inaan bal yaro naaqisho ama aan turjumo hadalladii uu halkaa ka yidhi ninka la yidhaahdo Buurmadow. Sida runtii hadalladuu halkaa ka yidhi Buurmadow, dad badan oo aan ka mid ahay waxay u arkayeen ama aan u arkayey hadallo deelqaaf ah, hadallo maaragtay tiiqtiiqsi ah. Buurmadow maalintii xisbiga Waddani uu doonayey ama u tartamayey xilka madaxnimo ee 2017-kii, intaanay doorashada ka hor, maalin maalmaha ka mida oo uu hadlay ninka la yidhaha Boqor Buurmadow, waxa uu ku dhaliilay xisbiga Waddani inuu xisbiga Waddani kala sheekaystay ama uu maaragtay uu kala showray carruur, kuwaasoo uu jeeday Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo maxaan ku ahday iyo ninkii la odhan jiray sidaan iyo muxuu ahaay ninkii dhallinyarada ahaa ee la odhan jiray. Xisbiga Waddani wuxuu nagala sheekaystay ama uu la showray carruur.
Kaa soo jeeday Xirsi iyo niman kale oo dhalinyaro ahaa oo xisbiga ku jiray. Waxaan leeyahay, waxaanu hadalkiisa ku jiray xisbiga Waddani carruur buu nagala sheekaystay, ma carruur buu cod nagaga helayaa? Waxa uu kale oo ninka la yidhahda Boqor Buur Madow uu yidhi oo maxaan ku leeyahay waqtiyadaas shir saxaafadeed uu ka jeediyey Somaliland dhexdeeda uu ku yidhi: annagu haddii aanu nahay Habar Jeclo ee Garxajisuu naga baqda, labada dhinacba doobtaanu ka tuurnaa, laakiin Habara walbaa faraha baruriye ku sidata, taasoo u muuqatay diradarayn iyo iska horkeenid uu la rabay inay isku dhacaan xisbiga Waddani iyo beelweynta Garxajis iyo walaalahooda kale ee Subeer Awal. Maantana shirka Ingiriiska ka dhacay Buurmadow wuxuu yidhi hadallo erayadii noocaha aad obasid uga ah. Wuxuu yidhi: Garxajisow, nimanka dalka haysta Muuse Bixi iyo nimanka maxaan ku rahday dowladda waxay dhagahoodu maqlaan xabadda. Inamadii buurta galayna waxay garanayeen inay xabadda dhagahoodu maqlaan. Waxaan leeyahay buu yidhi, waa siduu hadalka u dhigaye, xabadda shafka u dhiga. Isaguna wuxuu ku dhiirigeliyey dhallinyarada maxaan ku rahday uu beel ahaan ka soo jeedo inaanay dagaalamin, oo iyada oo dhulkoodii la gubayo oo magaalooyinkoodii la gubayo oo cagafye la gelinayo uu ku boorinayay ama ku dhiirigelinayay inaanay dagaalamin. Maxaan ku haddii xataa Burco laga dumiyo inay dhistaan nabadna qaataan. Waxaan u malaynayaa erayada sidaasi de odhan maayo Buurmadow, Buurmadow odhan maayo nacas baa tahay, laakiin waxaad annagaa noo malaysay inaanu nacasya nahay markaad sidaa u hadlaysid. Waxaan leeyahay Buurmadow, Buurmadowow, maanta deegaanka ay xabaddu ka socoto ee boqolaalka wiil ee dhallinyaradii ku dhimanayaan waa deegaankaagii. Boqolaalka wiil ee ku dhintay ee waxaan ku halkaa ku dhimanayaana waa waxa weeyaan dhallinyaradii reerkaaga. Magaalooyinka la duminayo ee cagafyada la gelinayaana waa magaalooyinkaagii. Haddii aad isku dhiibayso iyo haddii aad maxaan ku dhahday iska celinayso iyo haddii aad adigu waddo kale u maraysaba, horta tii unbaa taalla. Waxaan kuu sheegayaa Buurmadowow, Garxajis ma aha hashii maqaarka lagu sasabayey, hashii maqaarka inta loo dhigo lagu sasabayey maahee. Kuwaas shalay dooran la'ayd eed xisbigii iyo xisbigii aad dooran la'ayd iyo musharaxii aad dooran la'ayd aad mar walba lahayd maxaan ku dhahday cod nagagama helay sida carruur, waa kii unkaad maantana leedahay xabadda shafka ugu dhiga. Waxaan kuu sheegayaa Buurmadowow, dadku way ka koreen oo way ka caqliyaysteen heerka aad maanta xadhigga ka garaacayso iyo heerka aad adigu doonayso maanta inaad dadka ku gubaabiso. Waa laga koro, waa laga caqliyaystay. Waxaan ku odhan lahaa adigu wixii kula gudboon raac. Haddii aad tolkaa u hiilinayso ood af iyo adin iyo adduunba ugu hiilinayso, waa mid adiga kuu taalla. Haddii ay naf kale kugu jirto ood cid kale u soo raacaysana, kolley annagaba xaggayga qaar nafo kale ku jiraanoo badan baa jiree. Haddii ay naf kale kugu jirto oo aad cid kale maxaan ku naftooda ku gashayna, taasina waxay aad ka yeelaysaa aday ku taallaan. Laakiin annaga ma nihin kuwa aad maanta caroogga nooca ugu afuufayso. Waanu ka kornay, waananu ka caqliyaysanay, waananu fahamnay adiga iyo tiimamkaaga dhinacay doonaan baa ku jiraane, waanu ka kornay. Laakiin kuwa aan ka korin, Ilaahay waxaan ka baryayaa oo ay kow ka yihiin beelweynta Harti, gaar ahaan beelweynta Dhulbahante, inay ka koraan, fahmaanna adiga tiimkaaga iyo kuwa xaggaa dadka kusoo guurayaaba waxa ay rabaan inay fahmaan baan Ilaahay uga baryayaa. Qodobka labaad aan halka raacinaya waxa weeye, waxaan arkayay xisbiga Waddani oo halkaa maxaan ku dhahday hoggaankoodii aad hoggaankoodii uu fadhiyey. Waxaan u sheegayaa horta xisbiga ummadda, waxaan doonayaa halkan inaan u iftiimiyo mar labaad, horaan uga hadlay, mar labaad baan ku celinayaa. Xisbigii la odhan jiray Waddani ee aasaasay xisbinimada Waddani waxaa maanta kaga xisbiga kaga jira laba nin, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ninka la yidhaha Cismaan Afkaab. Waxa kale oo dhani waa Kulmiyihii lagaga adkaaday Kulmiye dhexdiisa, iyagoo dowladda, iyagoo wasiira ah, iyagoo wasiira ku-xigeena.
Iyagoo agaasimayaala, iyagoo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ku jira, iyagoo golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye ku jira, kuwii lagaga adkaaday ee ka soo guuray ee laga soo eriyey Kulmiye ee Waddani soo diga rogtay ayaa maanta 99% xisbiga Waddani, maxaan ku leeyahay, hoggaan ka ah oo golo dhexe ka ah oo fulin ka ah. Waxaan leeyahay annaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 40 sano in ka badan buu soo shaqaynayay ilaa dowladii hore. Maanta nasashuu u baahan yahay. Waxaanu haddaanu nahay beesha uu ka soo jeedo iyo reerkiisa ku dadaalayna inaanu nasinno, maadaamaanu musharaxnimadiisa aan la hubin inuu heli dooniyo in kale, maadaamo la hubin inay doorasha dhiciyo in kale, maadaama dalka dhibaatooyin badani ka jiraan oo colaad leh oo maxaan ku dhahdaayey oo dhaqaala darra leh oo khilaaf siyaasadeed leh. Waxaanu annagu ka tashan doonaa inaanu nasino. Cismaan Afgaabna waxa uu dowlad ka noqdaa oo ugu weyni, ama mid Wadani ha noqoto ama mid kale ha noqotee, waa wasiir. Waxaanu la baadi dooni doonaa, dowladda maanta joogta kale ugula baadi dooni doonaa xil ku habboon. Waxaanan leeyahay reer Kulmiye, haddii aad Kulmiyihii aad shalay tole Kulmiye dhexdiisa kusoo kala adkaateen u ciilan tihiin iyo haddaad iska celinaysaan, guddoomiyenimada iyo musharaxnimadaba waa la wareega. Iyagana taasaan leeyahay. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, maanta Somaliland halkay marayso isku duubni iyo midnimo baynu kaga bixi karnaa, gacmaha inaynu isqabsanaynu kaga bixi karnaa. Qabyaalad iyo in laynoo kala sheekeeyo, inuu dhanxiir midkeenba si ula hadlo, inuu midkeenba sawir dhanxiir u bixiyo, kagama baxayno. Waxaan aad iyo hadalkay kusoo gabagabaynayaa, waa midnimo iyo qarankaynu difaacano ayaynu isku ognahay.
Waayahay, Suldaan Ibraahim Suldaan Yuusuf Cabdiraxmaan, arrimo badan baad ka dhawaajisay oo ka mid ah hadalkii Boqor Buurmadow, oo ka mid ah arrinta Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani ood hoggaankiisa sheegtayna Kulmiya la wareegay. Arrintaasi aad sheegayso ee aad leedahay xisbigii Wadani Cabdiraxmaanna ka deegaan ahaan meel kalean ugu talinaynaa, gebi ahaanbana wuxuu u bedelmay inuu Kulmiye yahay, maxaad ku caddaynaysaa? Bal dadka u sheeg, arrintaasi ma aha arrin fudud in xisbigii Wadani aanu Wadani ahayn ee uu Kulmiye yahay.
Waa arrin, waa su-aal wanaagsan. Waxaan ku caddaynayaa maalintii maxaan ku loo cumaamaday inuu musharax ka noqdo xisbiga Kulmiye, guddoomiyihii hore ee guddoomiyaha ee weli guddoomiyihii hore ee iminkana ah madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, waxaa iska casilay dowladdii Kulmiye ee markaa uu hogaaminayay Axmed Maxamuud Siiraanyo dhowr iyo toban wasiiro, 20-eeyo wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo agaasimayaal leh. Waxaa kaloo iska casilay intaas oo ka mid ahaa golihii dhexe iyo golihii fulinta ee xisbigii Kulmiye. Dhammaan waxay u soo wareegeen ooy u soo guureen, waxay u soo wareegeen oy u soo guureen xisbiga Waddani. Maalinta xisbiga Waddani inoogu yimaadeen waxay 50% yeesheen xisbiga Waddani. Waxa ka tegey oo ka cadhooday oo xisbigii uga tegey dhammaan hoggaankii xisbiga Waddani. Waxaa ka mid ahaa ragga maanta ururada furtay ee ina Buubaa, ina Mahdi Ibraahim Mahdi Buubaa ka mid yahay, ee uu Daamur ka mid yahay, ee intaas oo rag iyo dumarba oo golaha dhexe iyo golaha fulintaba ku jiray oo maxaan ku xisbiga Waddani ahaa oo siyaasiyiin maxaan ku rugcadaay ahaa oo maanta aan qaarna dee Kulmiye la shaqaynayaan. Wasiirada dowladda maanta ku jira qaar baa ka mid ahaa raggii uga tegey. Marka waxaan ku caddaynayaa xisbiga Kulmiye maalintii uu halkaa ka yimi ee oy dowladdii jirtay maxaan ku dhaha ka iska casileen, dee wuxun bay la wareegeen xisbigan, raggii xisbigan joogayna uga tegey. Taasina waa biyo kama dhibcaan, reer Somaliland oo dhan baa og, inta xisbiga Waddani taageerayaasha xisbiga Waddani oo dhan baa og, cid weliba taa way ogtay.
Waayahay, deegaankaad ka soo jeedo ilaa hadda waxaa musharax madaxweyne waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ma jirto meel ay isugu yimaadeen deegaanka aad ka soo jeedo ee musharaxna ka soo jeedo. Waxay meel geed dheer iyo geed gaaban u koreen sidii doorasho u dhici lahayd.
Cabdiraxmaan Cirrana ugu tartami lahaa doorashada madaxtooyada. Adigoo deegaankii ka soo jeeda oo salaadiintii deegaankiina waxaad ku dhawaaqaysaa in uu Cabdiraxmaan nasto oo cid kale aanay muuqan saansaan doorasho. Arrimahaasi miyaan la odhan karin waa arrin deegaanadaad ka soo jeedo sawir kale ka muujinaysa?
Waxa weeyaan, bini'aadanku kama maarmo xaqiiqada. Qofku wuxuu jecel yahay waxa ka muhiimsan xaqiiqada hortiisa taalla. Maanta waxaynu ognahay dalkan dhibaatooyin ballaadhan inay ka jiraan, dhaqaale xumo inay ka jirto, khilaaf siyaasadeed oo cakiran inuu ka jiro oo kala qaybsan oo aan raalli lagu layskaga wada ahayn inay doorasho dhacdo. Waxaa ka jira dagaallo iyo colaad. Xaqiiqada meesha taallaa waxa weeye reer Somaliland 70% kuma qanacsana inay doorasho dhacdo. Hadday tahay ururo, hadday tahay gobollo, hadday tahay maxaan ku ahday siyaasiyiin, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay bulshada inteeda kala duwan, Somaliland layskuma waafaqsano, laguma qanacsana. Wixii waxaan ahayn taageerayaasha reer Waddani waxaan ahayn kuma qanacsana inay doorasho dhacdo. Waxaa jirta dhaqaale xumo maanta uu dalku maxaan ku ahay crisis economy galay. Taa qudheedu waxay sabab u noqonaysaa inaanay doorasho dhicin. Waxaa ka jira colaad iyo dagaal aan maanta gobollo dhani dee dagaallo ka socdaan, qaarna baqa iyo cabsiyi ka jirto. Taasina waxay saamaynaysaa inaanay doorashooyinka oo waxay suurto gelinaysaa inaanay doorasho qabsoomin. Markaa sidaa darteed dadka kaga faa'iidaysanaya nacaybka iyo cadaawadda ay u qabaan xukuumadda iyo jiritaanka Somaliland ayaanu diidaynaa inay kaga faa'iidaystaan maxaan ku dhahdaayey doorashooyinka iyo nidaamka beelaha, afka beelaha inay kaga faa'iidaystaan. Markaa maadaama waxaasoo xaqiiqi jirto, maadaama waxaasoo maxaan ku dhahay arrimina hor taallo, annaga waxaa noo eg inaanu kaga tashanno waar maxay ummaddana dan ugu jirtaa, idinkana dan idinku jirtaa, qarannimada iyo Somalilandnimadana dan ugu jirta.
Waayahay Suldaan, dhowaan waxaa soo gabagaboway shir magaalada Burco uga socday mid ka mid ah beelaha Somaliland ama bariga Burco aan idhaahdee. Go'aamay soo saareen ku aadan colaadda ka taagan gobolka Sool iyo guud ahaanba Somaliland oo imika xaalado kala duwan ay ka taagan yihiin. Bal sideed u arkaysa qodobadaas?
Horta qodobadu dee qodobo wanaagsan bay ahaayeen, dhaliil may lahayn. Runtiina aniga qodobada kolley dadku waxay qoraan waxaan dareemayaa horta marka ugu horreysay inay meesha ka jirtay laba tiim isku hayeen. Labadaa tiimee isku hayey, tiim waxa weeyaan tiim ka dab qaata Buur Madow iyo niman lamida oo rabay inay dadka ku majara habaabiyaan nabad gacan ku rimisa, sidii shirkaba laga sheegay. Tiimna waa tiim ka difaacaya oo maxaan ku ahday garab taagan Qaranka Somaliland iyo jiritaankiisa iyo deegaamadooda difaacooda. Sida runtii ah qodobada waxaan odhan karaa waxay ahaayeen sida hadalkooda, sida qodobadu u dhadhamayaan marka loo kuur galo, in lagu qaboojinayay labada arrinba, labada qololaba madax buuxin looga dhigayay. Laakiin really waxa ah oo uu suldaanka guud ee beelweynta Habar Jecle ka dhawaajiyey in ay lagama maarmaan tahay, si balballaadhanna u faahfaahiyey inay lagama maarmaan tahay maxaan ku dhahay difaaca maxaan ku dhahay deegaankooda iyo dadkooda, geedka go'anna tahay wax allaale waxay maxaan ku dhahay wixii ay kaga hortegi karaan ama kaalin kastoo ay u mari karaan difaaca dadkooda iyo deegaankooda. Taasina lama odhan karo nabad baa la qaatay. Ee waxa weeyaan arrintaasi waxay tahay siday isku difaaci lahaayeen ee ay dalku deegaankooda u difaaci lahaayeen, qarannimadoodana u difaaci lahaayeen, iyuunbu go'aankaas ku soo afgo'ay.
Maadaama oo nabadgelyadu waxyaabaha ummadda wada deeqa ay tahay, in xilligan dagaal lagu baaqo oo madax dhaqameed ay salaadiin ama ciddii doonta madax dhaqameed ay soo saaraan ha la dagaalamo, waa sawir noocee ay muujinaysa?
Wallaahi horta waxaa arrinta muhiimku waxa weeye, Soomaalida waxay tahay waxaa eg oo waxa ka sokeeya eg. Nabaddu ummad bini'aadankaa u baahan, noolaha Ilaahay abuuray oo dhan baa nabad u baahan, xayawaan iyo dad. Haddii se aan la helayn, waxa weeyaan dee waxay ka maarmi weydaa la yeelaya. Waxa weeye qaranka soo innagu waxaynu nabadda ku haysanay, nabadda ku hadhsanayno, nabadda ku haysanaa waa jiritaanka qarannimada Somaliland, waa dowladnimadaynu dhisannay ee inagoo reer Somaliland, Daarood, Isaaq iyo Samaroon iyo dhammaan cid walba, Ciisiyo, Gabooye, cid walba aynu ku tashannay inaynu nabadgelyo dhisanno. Tii aynu dhisannay ninka ku soo duulay ee soo weeraray ee maxaan ku dhahday inuu burburiyo raba, ninkaasaa horta colaadda abuuray. Ninka difaac isdifaacana way kaliftay, iyadoo aanay marnaba in laysdilo iyo dhimasho habboonayn. Haddana haddii ka fursan weydo, waxay ka fursan weydaa la yeelaya.
Waayahay suldaan, deegaanada aad ka soo jeedo waxay ku baaqeen in shir la isugu iman doono oo guud ahaanba beerweynta aad ka soo jeedo ay shir isugu iman doonaan, oo Suldaan Cadde Gude uu ku dhawaaqay in shirkaasi xaguu ku dambeeyey, halkuuna maraya?
Shirkaasi waxba kama jiraan weeyaan. Shirkaasi waxba kama jiraan. Garxajis meelu ku tashaday oo mucaarid iyo muxaafid, aqoon-yahan, culimo, saaxiibul caqli, ganacsato, madax dhaqameedtu isku yimi uu shir ku tashaday ma jirto. Shirka Garxajisna laba qodob unbuu ku iman karaa. Wuxuu ku iman karaa suldaanka guud, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo ku dhawaaqa oo shir Garxajis ku dhawaaqa uu ku iman karaa, iyada oo waxgaradka iyo madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsato iyo cid walba inta ay bulshada Garxajis ka kooban tahay, mucaarad iyo muxaafidba, intay isku timaado go'aan midaysan ku soo saartayna ku tashato oo ay ku shirtana wuu ku iman karaa. Laakiin group iyo koox iyo cid gaarahoo, maxaan ku dhahdaayey, shakhsiyaada midna shir kuma baaqi karo, shirna ma qaban karo. Hadduu shir qabto waa group waxa qabsan kara, waa koox isku mabda ahu, laakiin shir Garxajis lama odhan karo. Shir Garxajis oo dhacayaana kuwaa la'aantood ama sifaha aan sifeeyey la'aantoodna haba yaraatee ma jirto.
Waayahay suldaan, Suldaan Cadde Gude iyo salaadiinta la halmaala ee amaba isku mabda yihiin amaba salaadiinta Garxajis, inta badan sida dhacda ama shirarkii amaba ha noqoto arrintii ka taagneyd buurta Gacan Libaax, waxay ahaayeen arrimaha loo daba fadhiisanayay arrimaha beesha Garxajis. Ma waxaad leedahay in hadday ku baaqaan oo ay maantana sheegaan, yidhaahdaan deegaanadu hay isugu yimaadaan shir lagaga arrinsanayo arrinta deegaanka, oo uu Cadde Guud oo ku dhawaaq, wax soconaya maaha?
Wax soconaya maaha. Waxa weeyaan hadday mid buur tahay iyo buurta yaa geliyey, yaa inamada horta khalday ee buurta geliyey, goormuu Garxajis ku tashaday dagaal, goormuu Garxajis ku tashaday inuu Somaliland baabi'iyo? Waxa weeyaan ragga ka soo dejiyey waa raggii geliyey, waana tiim. Waxaanan kuu sheegayaa Garxajis wuxunbuu sifaha ku iman karaa horta waa sifaha aan kuu sifeeyey. Inta waxyaabaha horena Garxajisnimadana waa lagu guuray, rag baa jaanis ku helay, ku faa'iidaystay, ku guuray, laakiin tii maanta way soo afkooday, dibna uma dhacayso inay cid gaare iyo shakhsiyaad gaara iyo tiim gaari Garxajisnimada ku faa'iidaystaan, jaanis ku doondoonaanay, shirar ku qabtaanay, wax ku dhawaaqaan. Dib oo dambayso ma dhacayso, mana suuro gelayso. Waxaana ku leeyahayna shir aanu Garxajis u dhammayn, oonu mucaarad iyo muxaafidba u dhammayn, oonu waxgaradkiisu u dhammayn, oo sifahan aan ka soo sheekeeyey aanu ku iman, kuma dhacayo shir dambe Garxajis.
Suldaan, su-aasheeda ugu dambeysa, sanadihii ugu dambeeyey ama sanadkan baan idhaahdee, arrimaha dhaqanka iyo siyaasaddu aad bay isugu milmeen. Haddaan idhaahdo Sool, Somaliland, meel walba waxaad arkaysaa suldaan ku baaqaya gala dagaalka, salaadiin kale oo leh hala dagaalamo. Dhaqanka iyo siyaasaddu goorma iskale?
Dhaqanka iyo siyaasaddu waxay isgaleen laba weji bay isku galeen. Horta waa wejiga koowaadee, waxa weeyaan marka hore dhaqanku waa cuqaal iyo salaadiin. Salaadiintu waxay ahaayeen siyaasiyiintii Ama hoggaankii guud ee ummaddu ahaan jiray. Waqtigii aynu salaadiinta guud, salaadiinta aynu samaysanay, dowladamay jirin. Waxa u dowladahaa oo u siyaasiyiin ahaa oo u madaxweyneyaal ahaa oo u wasiir ahaa salaadiinta. Markaa halkaa horta markooda horeba salaadiintu qaab siyaasadeed bay ku shaqaysaa. Waa marka labaade, markuu dalkii horumarkiisii yaraaday, dhaqdhaqaaqiisii yaraaday, ee ummaddii farabadatay, waxaa jira dad badan oo saaxiibul caqli ah oo, maxaan ku dhahdaayey, jeclaa inay wax ku toosiyaan iyaga oo salaadiin ah, inay siyaasad ahaan wax ku toosiyaan. Waxaa kaloo yimi qaar kale oo dana kale iyo arrimo kale wata oo iyaguna wax ku qalloocinaya. Markaa waxaa siyaasadda soo geliyey mar labaad baan odhan karaa, iyaga oo kuwii sida khaldan wax u waday iyo kuwii sida wacan wax u waday, iyadoo ay bulshadoodu mid walba ixtiraam ka helayay, haddana inay kii wax doonaya inuu ku qalloociyana ku qalloociyo, kii wax doonaya inuu ku toosiyana kaa wax qalloocinaya dabeete ka hor yimaado uu ku toosiyo. Markaa taasaa keentay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu ka bixi doono oo dhaqankuna dhaqankiisii ku biyo shuban doono, siyaasiguna siyaasigiisii ku biyo shuban doono, dalkana aynu heli doono nidaam iyo system wanaagsan oo ina kala xadeeya, iyadoon maantaba in badan laysku dayey oo aan odhan karo madaxweynaha maanta jooga, madaxweynihii horena waan uga hadlay oo markii uu madaxweynenimada la wareegay sanadkii ugu horreeyey baan u maleeyaa inay ahayd ayaan ka hadlay, markuu madaxweynuhu joojiyey inuu dhaqankii siyaasigu isdhex galo ee uu dhaqankii, maxaan ku rahday, uu doonay inay ku ekaadaan dhaqannimadooda. Waan ka hadlay, waanan ku taageeray. Sidii uu markii hore jeclaana way iman doontaa, ama isaga ha ahaato ama madaxweyne ka dambe ahaatee, inuu kala baxaan dhaqanka iyo siyaasigu, oo ninkii siyaasad doonayana siyaasadda xub siibto, dhaqankuna dhaqannimadiisi ku ekaado. Saasaan anigu ayaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.